Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya.
Westminster Abbey oo ku taala London ayaa waxaa ka dhacay meherka Amiir William, oo ah qofka labaad ee leh dhaxalka u boqortooyada, iyo Kate Middleton oo hadda noqotay Duchess of Cambridge. Lamaanahan ayaa ismehersada iyadoo ay caalamka ka daawanayaan malaayiin qof. Banaanka kiniisadda Westminster Abbey, tobanaano kun oo qof oo wanaag la jecel ayaa ruxayay calanka wadanka ee midowga muujinaya, daawanayana lamaanaha ismehersaday oo kusii jeeda Buckingham Palace iyaga oo saaran gaaray faras dusha ka furan. Dadka qaar ayaa sii hordega goobta dhowr maalmood ka hor si ay u helaan meel fiican oy guurka iyo sida wuxuu u dhacayaanba si wacan uga arki karaan. Kooxdada oo fara badan ayaa dibadda guriga boqortooyada farxad la wada qayliyey hal mar markii lamaanuhu ay inta isa soo taageen baalkoonka guriga isdhunkadeen, waxaana xilligaa weheliyey amiirka ayeeyadii ahna boqorada wadanka Elizabeth iyo xubno kale oo qoyska boqortooyada ka tirsan, waxaana dushooda heehaabayay diyaaradaha ciidanka cirka ee boqortooyada. Ku dhowaad 2000 oo qof oo marti ah oo dhar qurxoon soo xirtay ayaa ka qayb galay gudaha kiniisadda Abbey guurka, waxaana dadkaasi ka mid ahaa qoyska reer boqor, dhowr qoys oo ka socda boqortooyooyin shisheeye iyo siyaasiyiin caalami ah. Ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron iyo amiiradii hore ee Diana walaalkeed Charles Spencer waa joogeen goobta meherku ka dhacay. Dadka caanka ahna waa joogeen oo ay ka mid yihiin heesaaga Elton John iyo David Beckham. Katiifad cas ayaa lagu wada fidiyey wadiiqada gasho Abbey, waxaana la wada xardhay dhirtii goobta ku tiil munaasabada, taasoo munaasabadana bilic ku kordhisay. Tiro ka badan 10,000 oo ciidanka booliska ah ayaa shaqada ku jira London maanta oo si weyn u sugaya ammaanka guurka reer boqor dartii. Boolisku waxa ay sheegeen inay xireen tiro ka badan 40 qof oo u badan dad nabadgelyada ku xadgudbayay. Booliska shaqada ku jira waxaa ka mid ah qaarka dharka ciidanka xiran, kuwa dharcada, ciidanka eyda ku howlgala, kuwa farda ku jooga iyo qaarka toogashada ku dheereeya.